بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومعيار العموم. Halkan wuxuu kaga hadlayaa wadaadku, maadaama cumuumkaan ku dhex jirnay, cumuumka miisaanka la saaro. Miisaanka dee miisaanu sarfi waa taqaanaa, miisaanu naxwi waa taqaanaa, waa qaacido weeye, facala bimacnaa ama faclala oo kale weeye. Miisaan shay waxaa jira lagu garto shayga inuu yahay caam yahay, inuusan caam ahayn. Waa haddii lafdigu uu ishkaal kaa galo, lafdigaanu ma caamba mise caam maaha? Hadduu ishkaal kaa galo, miisaan la saaro oo lagu sargoosto ayaa jira. Ayib, taasuna ka hadlaya Imaam Burmaawi uu ka hadlaya. Ayib, wuxuu yidhi waa micyaaru lcumuumi, cumuumka miisaankiisu waxaa weye, micyaar bimacnaa miisaan wey, iyo qaacidadiisu waxaa weeye micyaaru lcumuum, cumuumka micyaarkiisa iyo miisaankiisu waxaa weeye la saaro iyo qaacidadiisa la saaro waxaa weeye fi lafdi, lafdi iyo weer iyo kelimo, yaxtamilu suurtagal ay ka tahay alcumuumu, caamnimo ay suurtagal ka tahay, iyo wagayruhu, iyo cumuumka hayrkiisba, sixatu listinaa weeye in laga soo reebi karo. Wax wey sixatu inay asaxayso alistinaa, wax laga soo reebi karo, liannahu istitnuhu ikhraaju ma, shay saaridiis weeye. Lowlaahu istitnuhu hadduusan jiri lahayn, lawajaba waxaa waajib noqon lahayd dukhuuluhu, dukhuulu mustathnaa baa wuxuu geli lahaa weeye, mustathnaa minhu geli lahaa wey. Ay, marka wuxuu ku yidhi shay kelimad iyo weer iyo lafdi hadduu kuu yimaado aad kala garan weydo, war kelimadan ma caamba mise caam ma aha, miisaan la saaraa jiro oo lagu ogaado. Muxuu yahay? Istatna ku dayo. Istatna hadduu ku asaxo, hadda cadad lagama hadlayo, la soco. Cadad horaan usoo sheegnay. Cadad haddaad tiraahdo lahu calaya casharatun ilaa alaata haddaad tiraahdo, istatna waa geli kara, laakiin waa cadad, taas cumuum ma aha. Taa wuxuu ahaa kullu buu ahaa, alaysa kadalika? Majmuuc buu ahaa. Marka lafdiga hadduu ishkaal kaa galo, war lafdigaanu ma caam baa mise waa khaas, waxaad ku dayeysaa inaad wax ka soo reebto. Haddii wax kaaga soo haraan fa huwa caam, haddii wax ka soo hari waayaan, suurtogeli weydo, fa huwa khaas, oo lagu kala tego. Tusaale ahaan oo kale insaan, lafdulinsaan mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa inuu yahay shaksi. Ma hada insaan baad dhahaysaa, ma hada insaan baad odhanaysaa. Ayib, marna insaanka waxaa loo isticmaalayaa haddee xayawaanu naatiq, hawl guda balhaan baa loo isticmaalaya. Si aad marka ku garan, istatna hadduu galo waxaad garan inuu yahay caam, hadduu yahay geli waayana waxba ka soo reebaan inuu khaas yahay wey. Ina alinsaana la fii khusri. Marka insaanka maxaan dhahaynaa? Ma qof baan dhahaynaa mise waxaan dhahaynaa waa kii guud? Kii guud baan dhahaynaa. Limaada? Laanno istatnaa galay. Ina alinsaana la fii khusrin ila aladiina, ila aladiina. Huna marka muxuu noo noqday lafdulinsaan? Muxuu noqday? Caam buu noqday wey. Ayib, marka hadduu laakiin noqdo khaas uu noqdo, waxba kama soo reebi kartid. Haddaad tiraahdo ina hada alinsaana la fii khusri, haddaad tiraahdo, waxba kama soo reebi kartid, qof baad ka hadlaysaa. Taas waxa laga hadlayo. Marka waa micyaaru lcumuumi, cumuumka miisaankiisu waxaa weeye fii lafdin yaxtamilu alcumuuma, caamnimo ayaa ka suurtagala. Lafdiga waxaa shardi ah inuu lafdigu u suubado caam iyo khaas. Haddii uu caam ku cad yahay dee lagama hadlahayo, hadduu khaas ku hadlaya ku cad yahana lagama hadlayo. Maxaa laga hadlayaa? Lafdi yaxtamil wa yumkin inuu caam noqdo iyo inuu khaas noqdo waxaa laga hadlayo. Wa micyaar alcumuum, cumuumka miisaankiisu waxaa weeye fii lafdi yaxtamil alcumuum wagayrihi sixatu listinaa, istinaa weeye in la gelin karo, wax laga soo reebi karo. Liannahu istatnuhu ikhraaju ma, waa shay saaridiisu wey, ka bixintiis meesha laga bixiyo. Lowlaahu hadduusan istatnuhu uusan jiri lahayn, lawajaba waxaa waajib noqon lahayd dukhuuluhu, ee dukhuulu mustathnaa baa wuxuu geli lahaa, mustathnaa minhu geli lahaa wey. Ayib, damairtu marka meesha uu kala noqonayo iska fiirsan waa muhiim. Tacriifka dee maalin walbana soo mara, ajrumu meel buu uga qoran yahay. Fayakhruju marka waxaa kaaga baxaya, saa haddaan niri, waxaa kaa baxaya alcadadu, cadad waa kaa baxaya. Cadadka waxaa ka soo reebtid, laakiin caamtee maaha, caam maaha, waa isagu waa majmuuc wey. Ayib, fayakhruju alcadadu wain saxa, haba asaxdo alistithnaau minhu, cadadka waxaaba laga soo reebee oo tiraahde lahu calaya alfun ilaa mia aba tiraahide, lahu calaya casharatun ilaa inain aba tiraahide, laakiin maaha tiradu maaha waxa way caam maaha wey. Fayakhruju alcadadu wain saxa alistithnaau minhu liannahu maxaa caam u noqon waaye? Caam muxuu noqon waaye? Liannahu istithnuhu, maxaa leeyahay cadadku, liannahu cadadku nasun waa qadci weeye, caddaan weeye, calaa madluuli wuxuu ku tusaayo. Casharatun markii la yidhaahdo nas waxay ku tahay tobankeedaas wey. Laakiin markii la alinsaan waxaa weeye Waa caamkiisaas wuxuu kutusaya, afraaddaasuu kutusaya, guud ma ahane, nas ma aha oo in Zayd loola jeedo iyo Cabdullahi iyo Camar in loola jeedo nas ma aha. Leanna wuxuu ku dhihi kara aniga nas baa iga saarayba. Haddii la yidhaahdo almushrikuun ha la laayo ama almushrikuun la yidhaahdo, waxaa weye mid baa wuxuu ku dhahay anigu dimi baanahay, mid waxa ku dhahay anigu musta'man baanahay, mid waxa ku dhahay anigu mucaahad baanahay, mid baa wuxuu dhihi anigu islaam baa baanahay, kuwa la dili kuma jiraba. Marka intaasa ka bixi karta. Marka isagu nas ma aha, isagu nas maaha, liannahu cadadku waxaa weeye nasun weeye fii madluulihi, ajzaadiisa uu kutusahayo. 10 markii la yidhaahdo, erey walba oo kuwa ka mida, kow iyo laba iyo saddex iyo afar shan, mid walba nas gooni kugu tusaya. Ayib, faculima waxaa la ogaada marka annahu cadadku laa cumuuma lahu inuusan. Faculima annahu amr shan maya, jumlo cusub buu bilaabaya. Faculima waxaa la oga, intaa waa xiranta. Hadda wuxuu rabaa waxyaala aysan cumuum gelin buu rabaa hadda inuu tiriyo, waxyaalaan cumuum gelin, cumuum shuqul ku lahayn, laakiin khilaafu ka jira ayuu rabaa inuu tiriyo. Wuxuu yidhi faculima waxaa la ogaaday annahu amar yeeshaan laa cumuuma, inuusan cumuum ku jirin, fi nakirati, nakira inaan cumuum ku jirin, fii gayri maa sabaqa, kuwii soo hormaray hayrkiis wey. Wuxuu soo hormaray dee maxay ahayd? Nakira fi siyaaqi sharti, wa nakira fi siyaaqi nafyi, wa nakira fi siyaaqi nahyi, wa nakira fi siyaaqi istifhaam, wa nakira fi limtinaan. Howlahaas dhan baa soo hormaray. Marka nakiro wuxuu yidhi waxaa la ogaaday, faculima annahu amar yeeshaan laa cumuuma fi nakirati fii gayri maa sabaqa, wixii noo soo hormaray waxaan ka ahayn. Laakiin taas uu saa u leeyahay sax ma aha, taa u leeyahay sax ma aha, sababtoo kuwaan laftigoodana qaar baa laysku haystaa, kuwo uu ka tegeyna waa jiraan wey, kuwo uu ka tegeyna waa jiraan. Ayib, marka oo dee ayaga laftooda dooda ku jirto, laakiin rag culamaa kale oo ajila ay xujaysanayaan una arkaan inay maxaa la yidhahda cumuum faa'iidaynayso. Walow kaana jamcan, jamc ba ha ahaato, nakiradu jamc ahaato, walow kaanat nakiradu ha ahaato jamcan, jamc ha ahaato wey. Jamca maxaa laga wadaa? Jamcu waa muslimiin iyo mu'miniin iyo mushrikiin iyo kaafiriin oo aliflaantay ku jirin wey. Haddaad tiraahdo muslimiin, haddaad tiraahdo hadda waa jamac waana nakiro. Muslimiin, mu'miniin haddaad tiraahdo, muslixiin, waa jamac waana nakiro wey. Laakiin aliflaan haddaad gesiino tira almuslixuun, almuslimuun, almu'minuun haddaad tira, waa soo hormaray inuu yahe, waa soo hormaray. Marka wuxuu ku yidhi nakiradu hadday jamac tahay waxaa weeye waxba ma faa'iide, cumuum ma faa'iidaynayso. Laakiin maxay tahay? Waa un jamacu. Jamac hadday tahana jamaceedu wuxuu ku asaxayaa saddex, madhabka jumhuurta ay qabto. Madhabulmaalik iyo kayrkiisa oo rag kaloo yar ay qabaan haddii la marana laba ayaa maxaa la yidhaha jamaca yuu ka bilowdaa wey. Labay ka bilaabayaan iyagu, laakiin jumhuurta waxay ka bilaabayaan jamacay ka bilaabayan, saddex bay ka bilaabayan, lanna waxay leeyihiin mufrad waa la gartay, Zayd waa la gartay, Zaydaanna waa la gartay, Zayduunna waa la gartay. Marka inaad tidhaahdaan Zaydaan iyo Zayduun waa isku mid, waxay leeyihin ma yeelin, hawshaa macquul ma. Hada Zaydani wahada maxaa la yidhaha haulaa, maxaa la yidhaha hadani Zaydani wa haulaa Zayduun, waxay leeyihin isku mid maaha, waaba la kala duwayba. Ayib, marka sidaas wuxuu jamc hadduu yahay buu ku leeyahay, sida muslimiin iyo mu'miniin iyo muslixiin iyo mushrikiin iyo munaafiqiin iyo aliflaan ku jirin, waa jamac, waa nakiro jamaca, kumana tusayso cumuum, kuma tusayso. Hada waa saxiix. Ayib, laakiin khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Ibn Xasm iyo rag baa ku dagaalamay, rag baa cumuum baa ku jira. Walaa fi lficli, ficilna kuma tusayo, almuhbatu, ficilka la sugay, ficil sugan oon manfi ahayn. Ile ficilku manfi hadduu wataan soo marnay xalay laa yastawuun, xalay soomaanan soo marin, xalay wataan soo marnay laa yastawuun, wa minhu laa yastawi wataan xalay soo marnay. Marka hadduu manfi uu ku jiro ficilku cumuum buu ku tusahayaa, lianno ficilka iyo faacilku waa jumlo weeye. Jumladaasaa marka waxaa weye jumalkuna waxaa la yaqaanaa fi naxwa nakiraad inay yihiin. Sidaa daraaddeed baan ficil la idaafayn. Limaada? Lanno ficil haddaad idaafayso ma ku idaafay, macrifana ma faa'iideynayo, lianno macrifadu waxaa la rabay shayga u idaafayso inuu macrifo ka faa'iidaysto. Laakiin daraba Zaydin haddaad tiraahdo, daraba macrifo ka faa'iidaysan Zayd wey. Marka waxaa weeye jumalku waa nakiraad wey, saasa marka sax saas wey. Ayib, markii walaa fi lficli almuhbat, haddaad aragtay jumlo oo lagu leeyahay waa macrifa, xallad maxal almufrada la soco. Haddaad aragtay jumlo lagu leeyahay waa macrifa, haadihi aljumla baa waxaan ku awilaynaa oo dejinaynaa oo shaati qamiis waxaan u gelinaynaa mufrad. Markii la yidhahdo daraba Zaydun, haddii la yidhahdo waa waxaa la dhigaya, maa la macrifaynaya, waxaa la dhigayaa maxal mufrad baa la dhigaya. Ayib, naxw waxa weeye qadaa, ficilka mutlaka waxaa ka mid a qadaa bishufcati liljaari. Nebigu alay slam wuxuu xukumay, qadaa wuxuu xukumay bishufcati, inuu shufcaysto oo ceshado oo qaato, liljaari, jaarkiibu shufca maxaa leeyahay u xukumay wey. Xadiiska lafdiga asaga ah oo saasa Xufaadu ninka la yidhaahdo xataa Xaafid Alburmaawi wuu sheegay inuusan sugnayn, laakiin alfaad kale sida hadda hoos annaga noogu qoran, Saciid ibn Musayib qada nabiy sal alla alay slam bishufcati liljaari fi daari, kuwaala noocaasa oo maraasiil waa jiraan, laakiin kuwa musnadkaa oo saxiixaynkii keyrkood ku sugan hoos ayaa ku qoran: qadaa rasuulu llahi sal bishufcati fi kulli shirkatin lam tuqsam. Fi sunan nisaai can Jaabir qaala qada nabiy sal alla alay slam bishufcati waljiwaar. Hoos Bukhaari isna wuxuu ana rasul lah sal kaana, waa masaladii kale. Marka kuwa kale jaarkaa oo saasa inta badan ma sheegay, laakiin kuwa ku soo arooray jaarku waa maraasiil wey, waa maraasiil ay u badan yihiin. Marka dee Shaafici oo kalena mursalka ninka la yidhaha Saciid ibn Musayib wuu xujaysanaya, waa taan soo marnay. Maraasiil Saciid ibn Musayab waa la xujaysanaya oo rag baa ku dagaalamay, Shaafici uu ka mid yahay wey. Tayib, si kasta ahaatee shufcada Shaafici wuxuu leeyahay meeshaan la leeyahay qadaa bishufcati liljaar, jaarkaasu wuxuu ku awilaya oo ku fasiraya inuu yahay shariik. Nin jaaroo ila degan, aniga gurigayga haddaan gato, ninkaan ka gado kama qabsan karo, ma dhihi karo waryaa lacagta kuu celiya qaado. Aa la yidhaha ile shufcadu waa milki qahriya wey. Maxayna macnaheedu? Boos aniga adigu aan isla lahayn, ama hooyadan aan ka dhaxalnay, ama aabbaheenna siiyey, ama qaraabana siisay oo wada leenahay, yaad adoon ii sheegto suuq gashay baa tiri booskaasaan aniga hebel wada leenahay, nuskayga ma iga gadanaysaa? Markaas waa kaa gaday, meeqaas intaas. Hadhow baa waxaan arkay nin meesha taagan, maxaa dhacay? Hebel baa intiisa iga gaday. Waxaa weeye waxba weydiin maayo, meequu kaa siiyey? Intaa bagac baan lacagta u siin, halka ka bax baan leeyahay. Waxba la weydiin maayo, wax istikhyaara iyo wax magaciisa iyo rida iyo ka furan midna ma jiro, milki qahri ow. Marka taa dee qofka waxbaad wada wadaagtaa. Marka Shaafici wuxuu leeyahay jaarkan la sheegaayo ashcaar carbeed iyo gabayo u daliilsadaa. Marka wuxuu leeyahay jaarkan la sheegahayo waa shariigii meesha kula lahaw. Ayib, saas daraaddeed fi saxiixayn waatay ku soo aroortay haddii la kala gediyo, idaa xudidat muxuu ahaa turuq, idaa qusimat turuq miya waxudidat falaa shufcata, waatay soo aroortay. Mar haddii jidadku kala baxsan yihiin oo kala duwan yahay oo nin wala gurigiisa meelu ka soo gala leeyahay iyo meelu degan yahay oo shuqul la isku lahayn, shufca ma jirto wey. Shaafici marka halkaas ku dagaalamaya. Ayib, marka laakiin waxay leeyihin wadaadadu xataa haddii inaan shirka ahayn laakiin uu jaar ku leeyahay, waxaa fiican in la yidhaahdo qofka deriska kulaa oo deriska tihiin oo laba boosoo isku dhegan aadeen oo wada degantihiin oo isdabeecad barateen oo isdhaqan taqaanaan ood isfahanteen, haddaad dabca booskaas inaad gadatood ka guurayso, waxaa fiican inaad ogeyso ta war walaalo anigu waa guurahaya, gurigii iyo booskiina waa gadanahaya, maxaad ka tiri? Leanna waxaa laga yaaba balaayo kale mooryaan tuuga inay soo degto, hadhowna uu yidhahdo gaarqamo muxuu noogu sheegi waaya, annagaa xal u keeni lahayn, dad fiican baan u keeni lahayn oo ka gatee. Marka isagii la talageliyo way fiican tahay wey deriska. Marka almihu waa masale la isku hayo. Marka maxaa la yidhi xadiiskaas? Maxaa la xadiiska waxaa weeye qadaa bishufcati liljaar. Marka jaarka asaga xukunkaas muhbatkaa waxaa weeye lafdi cumuum kuma jira bay leeyihiin, lafdi cumuum kuma jiro. Waa nabigu waxbuu xukumay calayhi salaatu wasalaam. Aqdiyat rasuul calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Talax Almalik ayaa kitaab gooni ka qoray aqdiyat rasuul calayhi salaatu wasalaam. Ayib, marka laakiin waa lagu haystaa, waxaa laleeyahay qadaa bishufca waxaa weeye ashufca wey, sidoo kale aljaar wey. Ile markii la geliyo xarfu jarka, markii la geliyo wuxuu la kacayaa aliftii la kacaya, laamtu laakiin meeshay ku haraysaa. Meeshu ashufcay ahayd bishufca la yiri, waxaa la geliyey ba baa la geliyey. Liljaar markii la yidhi aljaar buu ahaa, waxaa la geliyey xarfu jarkaa la geliyey, laamka saas ku dhacay, ba alif ku dhacay. Marka waxay leeyihiin saxaabiga hadalkan yira xadiisku hadduu laftiga ku sugnaadaba, ragga xujaysana waxay leeyihiin saxaabigu waa qof caadil ah, luuqadana waa yaqaanaa, lafti aan cumuum ku tusayna ma soo rareen. Sidaa daraaddeed buu ninka la yidhahdo Qaraafi wuxuu leeyahay horta waxaa fiican masalada intaan dhinac kale u dhigin inaan dhahno ma bannaan tahay xadiiska in macno lagu wariyo? Hal yajuusu riwaayat alxadiisi bilmacna? Soo marna mise maanaan soo maray? Waa soo marna bishuruud. Haddii aad ogolaataan oo tidhaahdaan xadiiska waa la ogolaya bilmacnaa in lagu wariyo, saxaabigan xadiiska bilmacnaa buu ku wariyey, waa caadil, waa carabi saliiqiya, waa faqiih, waa caalim, maxaa ku diidaysaan? Laftiga uu saa u soo guuriyey waxa waa la xujaysanayaa, cumuum buna faa'iidaynayaa, waxaa weye indhahana laga gelinaya. Ma sahlana marka ma sahla masala marka la isku hayaan ka socono kutub fiqhin baa lagu daraasayay. Wuxuu yidhi wayajmacu wa kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam masale kaloo cumuum aan ku tusaynin buu u gudba. Tan waa xoog badanta, cumuum kuma tusayso. Wa kaana, kaanada hadda wuxuu u keenay lianno kaana waxay ku tusaa takraar, soo noqnoqosho. Marka wadaaddaha waxay dhihin cumuum bay kutusaysaa, cumuumna kutusi mayso. Kaana waxay ku tadullu cala alkatra, in badan in la samayn jiray, sax.
Nebigu kaana yafcalu kada haddii lagu yidhahdo, sax waa sax wey inuu muddo wax badan samayn jiray, laakiin cumuum ku tusaaya? Maya, cumuum kuma tusaayo. Wa kaana yajmacu fi safari, nebigu alayh sala slam salaad wuxuu ku jamcin jiray fi safar. Salaadaha marka ficilku waa muhbat, ficilkan waa muhbat wey, maadaama muhbat yahay ousan manfi ahayn, laysa lahu siyaq, siiqa cumuuma oo uu kugu tuso oo lagu dhego oo la qabsado oo kuwii horoo soo hormaray meesha kuma jirto. Maxaad marka cumuum u daliisay? Wax cumuum daliisay ma jiro. Jamcan asaga muxuu ah? Ma jamc gaaban buu ahaa? Ma mid dheer buu ahaa? Salaadaha la jamciyey ma jamcu taqdiim buu ahaa? Ma jamcu ta'khiir buu ahaa? Intaasoo xaalaa ka suurtageli karto. Siiqa cumuumna meesha ma taalo. Mar haddaan siiqa cumuum meesha oolin, waxaa weeye cumuum kuma tusaayo, cumuum kuma tusaayo, lagamana qaadanayo. Saasaana saxiix, saasaa xog badan. Kuwaasna marka cumuum kuma tusaayo. Walaa wuxuu yihi fil muqtadaa, muqtadaaguna kuma tusaayo. Muqtadaa waa taan soo marnay, muqtadii iyo muqtadaa baa jira, ismi faacil iyo ismi mafcuul. Kan annaga hadda noo qoran waa ismi mafcuul muqtadaa, oo muxuu yahay? Waa damiirka iyo mudmarka meesha lagu qadarahayo, midka meesha lagu qadarahayo. Rufica can ummatii alkhaطأu annisyaan walkhata. Soomaanaan soo marin, soomaanaan dhihin kalaamka waxbaa la qadarahaya. Maxaa la qadarahayaa? Rufica can ummatii ismu lkhata, ism tusaalahaan soomaanaan qadarin. Ismiga asaga oon qadarayno huwa almuqtadaa, shayga hadalku ku asaxayo oo damiirka ah oo mudmarka meesha la gelinayo ee waxaa la yidhaahdaa muqtada la yidhahdaa. Laakiin naxwo markaad joogto waxay ku leeyihiin waxaa la yidhaahdaa dee damiir baa la yidhaahdaa ama mudmar. Laakiin marka hadda usuul la joogo waad u jeedaa muqtadaa baa lagu leeyahay, liannahu muxuu keensanayaa asagaa maxaa muqtada waa kii la keensanaya, asagu waa kii la keensanayay. Maxaana loo keensanayay? Lisixati alkalaami, kalaamku lisidqi alkalaami, kalaamku inuu run noqdo, lisixati maxaa la yidhahdaa kalaami sharcan aw caqlan, saasaa loo keensanayo. Ayib, si waxaa ka soo horjeeda marka asaga muqtadii, oo muqtadigu muxuu yahay? Waa kii keensanayay. Kii keensanaya haddii la yidhahdo ismu faacil laga dhigo, waa jumlada meesha taalla oo ah rufica can ummatii alithmu annisyaanu waalkhata'u, hada huwa almuqtadi. Kan wacanahaya oo dalbanaya wax in loo qadaro waya lagu odhanaya. Marka usuuliyadda qaarba meel ba u dhigaa. Mar waxay ku dhihi almuqtadi laa yadullu cala alcumuum, almuqtadaa laa yadullu cala alcumuum. Labada kii la yidhaahdaba, haddii muqtadii la yidhahda waa jumlada meesha taalla oo wax la rabo in loo qadaro, haddii muqtadaa la yidhaahdana waa damiirka la qadaraya laftiisoo la keenayo. Midkaa tirahdaba cumuum kuma tusaayo la socon, waana soo marna. Walaa fi lmuqtadaa naxwa xurimad, waxaa laynka xarimay calaykum dushiina ummahaatukum, hooyooyinkii baa laynka xarimay wey. Ayib, marka xurimat calaykum ummahaatukum, hadda hooyadu waa daato, daatadana axkaamtu ma qabato, waad ogta. Haddaad tiraahdo sheekhow maa xukmu hada alkitaab, haddaad tiraahdo, hadda ninka faqiih ama usuul fiqi garaba kugu qosay, wuxuu leey ma hada alkitaab, maxaa ka wadaa? Laakiin waxaad dhihi kartaa hal yajuusu qiraa'atu hada alkitaab, kitaabkan ummadda in loo akriyo oo anugu akristo ma bannaanta ma bannaana? Kitaabkan kabacdi fiirinaya, yaa qoray, muxuu ka hadlahayaa, kutubu dalaal miya, kutubu shirki walkufri miya, kutub maxay tahay, waan qiilbaarahaya. Kabacdi xukun baan ku ridahaya, yajuus laa yajuus, xukun baan ridaya kabacdi. Laakiin daato meel taalla xukun ma qabto. Ayib, marka hooyooyin maxaa lihi? Xurimat calaykum ummahaatukum, hooyadii waa daato, xukun ma qabto. Xukunku muxuu qabanahayaa? Alaxkaamu tatacallaq bilafcaal. Bilafcaal haddii markaan leenahay afcaashii aqwaasha soo wada gelaya, bilficli walqowl waa isku mid afcaal haddii lagu yidhahdo. Marka axkaamtu maxay ku tacalluqdaa? Tasarufaadka, aqwaashii, afcaashay ku tacalluqdaa. Ayib, haddaad tiraa tusaalaan sheekhu maa xukmu mobilka, xukunkiisu muxuu yahay? Hadda xogaa mobilkiisu muxuu, magaciisu muxuu, magaciisa ay weydiinaysaa, maya, xukunkiisu muxuu yahay? Waxa maadan sheegin. Laakiin waxaad tidhahdaa hal yajmac xukmu isticmaal haatifni huna. Markaasuu faqiih wuxuu ku leeyahay haa sax wey, haddaan fahmay, wakiyaalo hadda ku gashanaya. Markaasuu kuu baaraya, maxaad u isticmaalaysaa, maxaad ugu hadashaa, haya mase qajaanimaad ku samaysaa, ma jaajuus baad ku tahay, ma balaayaad ku waxaysaa, ma gabdhahaad ku fasaadisaa? Hadday saa tahay xaaraam, laa yajuus. Maya, hooyadii aabbahay baan kula hadlaa, qaraabadan kula hadlaa, saacadan ku yidhi, waqtan kula hadlaa, yajuus. Marka ayada hawsha iska dhib yar tahay, iska dhib yar. Marka hooyooyinka waxaa leeyahay xurimat calaykum ummahaatukum. See marka hooyadii waa daato, xukunku meelu qabtaa loo baahan yahay. Xukunku meeshu qabanaya marka maxay tahay? Waxaa laleeyahay waa in la qadara wax oo xurimat calaykum watu ummahaat, hooyooyin inaad u galmootaan baa laynka xarima, hooyo inaad wax ka raadiso ayaa la xarimay. Mucaamalo wax alla wixii islaan ajnabiya oo kuu bannaan laga raadi, islaan ajnabiya kuu bannaanayn baa jirta oo dee nin qabo, maxaa la ciddo ku jirta, kada kada. Si kasta ahaatee hooyo waxaa meeshaa la qadarahayaa wixii ku saabsanaa mucaamalatu nisaa baa la qadaraya.
Marka shay keliya inaad qadarto baa kaaga filan, yakfi inaad shaygaa qadarto, kabacdi macni waa ku asaxaya. Laakiin wadaaddaha waxay leeyihiin, waa taan soo marnaye, in waxaa laga yaabaa uu caam ku noqdo bilcurfi. Xala soo maanaan soo maray, wallafdu yucamamu, wallafdu qad yucamamu bilcurfi, soo xala maanaan soo maray? Xala wataan soo marray. Wadaaddaha waxay leeyihiin waxaa dhici karta muqtadaaga meesha ku jira, damiirka meesha ku jiro la qadarayo, inaan cumuum ku xambaarno curfan oon dhahno wax kaste. U fiirsaad hadal, maxaan dhahaynaa? Kullu ma baan dhahaynaa, kullu ma yutlabu min annisaa'i alajnabiyaat, xagga hooyooyinka xaraam ka tahay. Marka hadda maxaan qadarnay? Cumuum. Soo ma jeedid? Wadaaddaha waxay dhaheen lafdiga muqtadaaga waxaan u jiidanaynaa nucamimuhu bilcurfi laa biluqa. Xalana waa taan soo marray, horena waa saan u soo marray, burwaagu soo sheegay la soco hadda. Marka wadaadkii halkaa maraa jayid weeyo, heer sare wey. Marka markaana muusan khilaafin muqtaduu inuusan caam keenaynin wadcan wa luqatan, laakiin muxuu ku xambaaray oo muxuu daliilsaday? Curfiga bini aadanka. Marka waa fiican, waxaan leenahay hore u soco, faqiih baa tahay, heer saraatay, hore u soco wey, hooyooyinka agtooda yaa laga agbax wey. Tayib, wuxuu yidhi Birmaawi marka, wuxuu yidhi bal muqadaru, midka la qadarahayaa, bal muqadaru, midka la qadarahayo oo muqtadaaga oo meesha la qadarayo la dhigahayo, bixasabi alxaajati, ay biqadari alxaaja wa kayfiyati alxaaja, qadarka xaajada wey. Xaajadu maxay ahayd? Xaajadu waxay ahayd in aanu meeshaan damiir aan dhigno iyo kelimad aan dhigno macnuhu noogu asaxayo, yakfi wey, yakfi. Kaasaan meesha dhigaynaa, kabacdi kalaamka sooma asixin, hore baan u soconaynaa, caam baan ka dhigaynaa. Waa loga fidsi weeye, marka lagaa yeeli maayo, loga fidsi wey. Laakiin waan sheegnay haddaad curfi ku camimayso, waxaa weeye hore u socaan leenahay, falaa malaamata calayka wey. Tahay, laakiin wadciga maya, wadciga wuxuu keenayaa buu ku leeyahay iyo isilaax usuulintu waxaa weeye inaadan waxba aadan cumuum aadan raadinayn oo waxa meesha geli kara oo dhan aadan qadaraynin, aad tiraahdo hal mid baan qadaraya, macnaha waase waa ka tegahaya. Walaa fiima walaa bal yuqadaru bixasabi alxaaja. Horena waa usoo marnay, ogow laftiga laftiga soomaanan soo maray, hore baan usoo marnay. Tayib, wuxuu yidhi walaa fiima. Haddana wuxuu rabaa inuu u gudbo shay caama haddii la sheego oo shay khaasa asagii lagu cadfo, shaygii caamka ahaa cumuumkiisi ma burburaya? Cumuumkiisi caam baa, shay caamaan ku hadla, kabacdina waxaan ku cadfaa asagii khaas, kabacdi caamkii maxaa la yidhaahdaa cumuumkiisi ma baaba'ayaa? Meeshii laba khaas ma ka soo wada baxayaan? Axnaaf baa hawshaa wata, Shaaficiya Axnaaf baa fooda isku geliyey, waa lagu hardamay, dagaal culus baa ka dhacay. Macnaheeduna waxaa weeye dagaalka keenay waxay rabaan axnaaftu, waxay rabaan, axnaaftu waa niman dee xoogaa gaalada, annaga Shaaficiya waa nooga dhow yihiin, niman gaalada xoogaa ay leeyihiin xiriir ay leeyihiin. Ayib, waxay rabaan inay ku dhahaan qofka muslimka ah waa loo dili karaa gaal. Shaaficina hawshaasi ka dagaalamaysaa, waxay leeyihiin gaal iyo muslim, afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun wey. Maxaa hawshaa hawl dhacaysa wey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun. Faman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan. Hadda faasiqan muxuu yahay? Hada alfaasiq ma aha kiis maxaa la yidhahdaa salaadii xoog u gengebiye maa sheekh, maxaa laga wadaa? Alkaafir, lannu qariina meesha taala. Maxaa lagu leeyahay? Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan ay kaafiran wa mushrikan wa murtadan laa yastawuun. Ayib, marka maxaa hawshaa see xukun laa yastawuun? Hadda xalaan soo maray, la soco. Laa yastawuun hadda maxay ku faa'iidaynaysaa? Laa yastawuun haddii loo nakira fi siyaaqi nafsi soo maaha. Laa yastawuuna ficilki waxaan u bedelaynaa ee laa musaawaat baan dhahaynaa, laa musaawaat fi lqisaas walaa fi laxkaam walaa kada kada, annaga ay wax isuma nimaadno wey. Shaafici wax ka turtay ma ujeedaa? Laakiin Xanaaf waxay ku leeyihin maya, waa loo dilay dimiga, waa loo dilay kada, waa loo dilay, tiba dagaal ku taagan yahay. Maxay dhaheen Xanaaf marka? Marka wuxuu yiri sheekhu walaa fiima, shayna cumuum kuma jiro, cutifa lagu cadfay calaa caamin, caam midkii lagu cadfay oo khaas ahaa cumuum kuma jiro, cumuum kuma jiro oo caamkii hore caam ka qaadan maayo, caamka ka qaadan maayo. Bimacnaa hadday darsaan caam iyo khaas, waxaa weeye khaasku dhihi maayo shaatiga caamkaan gashanaya, ama dhihi maayo waxaan qasbahaya caamkaan qasbahaya oo khaas baan kusoo celinaya, midna ma dhihi karo. Labadaa jumlo oo laysku cadfay oo mujaawirka oo deriska, midda caamkaana sida loo wadahayaa, midda khaaskaana sida loo wadahayaa, shuqulna iskuma le. Ayib, hada huwa saxiix, saasaa xoog badan. Wuxuu yidhi naxwa qowlihi sala allahu calayh wasalam laa yuqtalu muslimu bikaafirin wey, bisababi kaafir, gaal uu dilay qof muslimu loo dili maayo, laakiin diye iyo howlo kale iyo waajidad baa ka furan wey, howlo kale baa ka furan wey. Hadduu yahay dee uu yahay dimi iyo musta'man iyo mucaahid hadduu yahay, waxaa weeye waddo kalaa ka furan, diye iyo howlo kalaa ka furan, waa laga wada hadlaya.
Laakiin hadduu muxaarib yahay, asaga warkiisa iska daa, wala asaga lagama hadlaayo. Marka hadda waxaa weye waa nakira fi siyaaqi nafyi, waa ujeedaa. Laa yuqtalu, looma dilo weeye, muslimu, laa yuqtalu muslim, muslim waa nakira, ujeedaa. Bikaafirin ee sababi kaafir looma dilo. Jumlada marka way dhacday, qof muslim ah gaal looma dilo, jumlada way dhamaatay. Markaasa waxaa la yidhi walaa duu cahdin, gaal oo duu cahdin, cahdi u saaxiibana lama dilo, fii cahdihi, cahdigiisa intuu ku jira lama taabto. Burmaawi hadda wuxuu kugu fasiray, u fiirsay, ay wuxuu ku yidhi bixarbi, bixarbi, bixarbi. Macnaha hadduu dilo qof mucaahid ah oo gaalo, hadduu dilo cahdi ku jira gaal xarbiya hadduu dilo, loo dili maayo. Nin annaga ammaan nagula jira ayaa wuxuu dilay oo gaal, nin gaal annaga ammaan nagula jira wuxuu dilay gaal muxaarib buu dilay, loo dili maayo, sababtoo ma sinabo. Hada waa mucaahid, waxa way cahdi iyo ballan buu joogaa, waa fiican yahay, waa macsuumu dami weeye kaas. Gaalkuna waxaa weeye mubaaxu dami wey, loo dili maayo. Laakiin kan mucaahidka hadduu mucaahid kala dilo, waa loo dilaya, leanna maxaa weeye waa mutasaawiyaan, soo maa mutasaawiyaan. Ayib, hadduu dimi dilo ka war, dimi nugu sii dhexnoolaa caadi ballan sida ka nambar weyn hadduu dilo ka waran, isna waa loo dilaya, isna waa loo dilaya. Ayib, hawsha marka saas wey, labada jumla marka saasay u kala socdaan. Ayib, Axnaaf marka maxay rabaan inay ku yidhaahdaan? Waxay ku yidhaahdaan, waxay rabaan inay dhahaan laa yuqtalu muslim bikaafirin xarbiyin. Oo fiirso, horay maxay gelinayaan? Laa yuqtalu muslimun bikaafirin xarbiyin. Kana maxaa la yidhi? Waxaa la qaday walaa duu cahdi fii cahdihi ay xarbi xarbiyin ay kaafir xarbiyin loo dili maayo. Waxay dhaheen marka labadii maxaa ka soo booday? Labadii waxaa ka soo booday kaafir xarbiya loo dili maayo, mucaahidkana loo dili maayo, muuminkana loo dili maayo. Laakiin muuminka waa loo dili karaa, gaarka dimiga waa loo dili karaa. Meesha wax ka dhalan ma ujeedaa? Marka Burmaawi wuxuu ku leeyahay labadan jumlo oo la isku cadfay, middaa hore cumuumkeeda goonida u shaqaynaysaa, middaan dambo oo walaa duu cahdi fii cahdihana waxaa weeye taas cumuumkeedii maxaa cumuum kuma tusayso oo lama camimahayo. Limaada? Lianno tusaalahaan hadda muqtadahay la mid tahay. U fiirso, markaad dhinaca ka fiirso, muqtadahay la mid tahay. Maxay kula mid tahay? Hal shay oo meesha la qadaro oo macnaha lagu fahmaa ayaa nagu filan. Kiina muxuu noqday? Ay bixarbiyin baa la yidhi. Marka uma baahnin inaan qadarno walaa duu cahdin fii cahdihi bikaafirin xarbiyin inaan dhahno, bikaafirin xarbiyin inaan qadarno looma baahno. Muhiimadu marka waxay tahay waxba yaan celcelinine. Burmaawi wuxuu ku leeyahay haddii caam la sheego oo khaas lagu cadfo, khaaskaas lagu cadfay caamka cumuum kuma tusaayo, loomana daliilsan karo wey. Laakiin masala la isku hayo, madaahibtu saa isugu hayaan, lakin madhabka Shaaficiyada aad buu xoog badan yahay xaqiiqatan. Xagga adila kitaaba wa sunna markaad u noqoto, waxaa weeye wax loo dhigo ma jiro weeye. Qiyaasaad iyo adigu xawle iska caqliga iyo xanaafta loo ordaayaan. Aan ka socono. Wuxuu yihi walcaamu, masale kale u gudbay wey, masale kale u gudba. Wuxuu yihi walcaamu, daliilka caamka iyo lafdiga caamka oo fii siyaaqi madxin, siyaaq madxi ku yimid, sida ina alabraara la fii naciim oo kale. Alabraar dee ina alabraara la fii naciim waa ammaan buu ku yimid wey. Ayib, aw damin, ama wuxuu ku yimid waa caam oo fii siyaaqi dami buu ku yimid weeye. Baaqin, wuxuu baaqi ku yahay oo ku harsay oo ku joogaa wey, oo ku fadhiyaa calaa cumuumihi, caamnimadiisiibuu ku joogaa wey, baaqi ku yahay wey. Maa lam yucaaridu, intuusan mucaaradaynin oo isaga hardin, caamun aakharu, caam kale oon asagu ku imaanin, calaa siyaaqi madxin wa damin aan ku imaanin wey. Waa sax wey, calaa siyaaqi damin wa madxin aan ku imaanin. Halkan masaladan waa masale la isku hayo, ayana khilaafiya, laakiin Burmaawi dee kitaabku maadaama uu usuul yahay, qawaacid, wuxuu kuu sheegayaa had iyo jeer asaga maa tarajaxa cindahu buu kuu sheegaya. Marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo wadaaddaa waxay qabaan hadduu ku yimaado caamku, lafdiga caamka uu ku calaa siyaaqi lmadxi uu ku yimaado, waxaa weeye cumuum kuma tusahayo. Hadduu caamku ku yimaado lafdiga caamka calaa siyaaqi dami, laa yadulluka cala alcumuum. Rimaawi marka wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo sida saxiixa waxa weeye xoogga badan waxaa weeye lafdigan caamka cumuum buu ku tusayaa. Wadaadda horta waxay leeyihin mutlaqan cumuum buu ku tusahayaa. Wadaadda waxay leeyihin mutlaqan cumuum kuma tusahayo. Asagu laakiin hadda tafsiil buu mara. Tafsiilku hadda maray asagu waxaa weeye waa meesha dambe uu qaydo ku yidhi maa lam yucaaridhu caamun aakharu. Wuxuu rabaa asagu inuu ku yidhaahdo warnimiyow cumuumka ku yimid calaa siyaaqi madxi wa dami waa la aqbalayaa mutlaqan, ma fiicno. Lama aqbalaya mutlaqan, taana ma fiicno. Labadaa jaani ma fiicno. Maxaa fiican? Aan qaydno oo aan dhahno caamka ku yimid fii siyaaqi madxi wa dami haddii uusan mucaaradayn caam kale xujo wey. Ishardiyaan Waxaan leenahay hunaa tacaarud caamayn baa dhacday. Mar haddii tacaarud caamayn ay dhaheen, waan fiirinaynaa. Caamkan waxaa loo soo kaxeeyey calaa siyaaqi, fii siyaaqi dami, maxaa la yidhaha, madxiga loo soo kaxeeyey. Kana looma soo kaxayn, kan kala xoog badan. Kan madxiga loo soo kaxeeyey demiga waa laga takhalusaya hunaa. Marka taa dhib male, taa haddii la waa min baabi taraajiix, wax dhibana male. Laakiin horta waxaad ogolaataan alcaam alladii siiqa calaa ariiqati madxi wa dami inuu xujo yahay ogolaada. Kabacdi asagii caamkale hadday ishardiyaan, kee la rajaxayaa? Wax dhiba male marka ayada. Saas marka saxiixu. Marka walcaamu, naska caamka fii siyaaqi madxi aw dami loo soo kaxeeyey, midka siyaaq madxi loo soo kaxeeyey waan sheegnay, fi ina alabraara la fii naciim. Fii dami markii loo soo kaxeyna maxaa weeye? Wa ina alfujaara la fii jaxiim wey, ayana waa la mid wey. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Waxaa la mida markii loo soo kaxeeyey dami loo soo kaxeeyey aayadda xalay aan sheegnay, suuratu tawba, waladiina yaknisuuna dahaba walfidata walaa yunfiquuna fii sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim. Cumuumka maxaa loo soo kaxeeyey dhaheen? Calaa siyaaqi dami baa loo soo kaxeeyey. Dadka xoolaha kaydsada, aruuriya, jamciya ayaa lagu caayaya. Mas'ale kalena looma deliilsan karo, kumana tusay cumuum. Waa loo soo kaxeeyey cambaarayn. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Kana maxaa cumuumkan maxaa loo soo kaxeeyey dhaheen? Madxi baa loo soo kaxeeyey, looma daliilsan karo asagana masaa'il kale, saasay ku leeyihiin. Ayib, marka wadaadada diidan wey, laakiin sida saxiixa waxaa weeye lafdiga cumuumka waa la daliilsanaya si burmaan waraa sax. Walcaamu fi siyaaqi madxi aw damin baaqin buu ku yahay wey, calaa cumuumihi ee calaa asli qaacidatihi ayuu ku joogaa wey, maa lam yucaaridhu, intuusan mucaaradayn oo hardin, caamun aakharu, caam kale oo hadda la soco aan loo soo kaxaynin weeye, calaa siyaaqi madxin wa damin aan loo soo kaxayn ee ka madax bannaan. Saas waa inaad weliga aad fahanto. Ayib, waxaa laga yaabaa hadda masaa'isha markaan akrinayno dadka talabada cilmiga iyo xoogaa qofku markay inuuba xoogaa ay isu arkaayo shaygaan uu qana nafsigiisan faa'iide lahayn, laakiin waxaad ogaanaysaa markii la ishardiyo oo la isgalo oo ragfooda isgalaad ogaanaysaa. Ilaa ma ogaan kartid markaad bannaanka ka joogtid, ma ogaan kartid bannaanka markaad ka joogtid, laakiin markaad la baashirto oo ay ku qabsato ayaa waxaad ogaan kartaa qawaaciddan iyo waxaan laga hadlahayo faa'iidada ay leedahay. Limaada? Adigoo adilo iyo aayad qur'aana gacanta ku wata oo madaxa ku wataa, nin intuu kaa yimaado gacantaada ka saaraya. Warnigo aayadka iyo xadiiska ii soo celi, kuu soo celi, horta iska tag kuleeyahay. Waxay ku tusayaanba ma jirto. Maxaa marka maxaad samayn? Meel bay ku ooyeysaa. Marka waa inaa waxaad isku difaaci waa inaad haysa, sheekh, qawaacid iyo usus waa inaad hayso wey. Ila Soomaali maxay tiri? Rag waa, maxaa la yidhaha, waa garrabaan, dumarna waa murmaan. Meesha gar baa lagu haya, adila lagu kala baxaya, qawaacid baa lagu, usus baa lagu kala baxaya. Meesha ka socon mayso. Maxaa la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheekhu, aayadda ii soo celi. Sheekhu, aayadda maxaa saa u tiri? Ma soconayso wey. Ayib, wadaadaan Nairobi isku riday waataan inii sheegay, 95 ma ahayd imtixaadkii. Wadaad baa waaw lagu qabto, markaasaa waxuu yidhi habeenkii dambe intuu istaagay buu yidhi, meesha waxaad ka garanaysaa waxa ka dhacay, waaw xataa la iima dayn bu. Meesha waxay ku tahay naxariis darrada taalla buu yidhi, waaw xataa la iima dayn bu. Maxaa lagu weydiinaya waawda? Waxa la isku hayee waawda waxaa lagu leeyahay alcatfu yadullu cala almugaayara. Laba shay haddii la isku cadfo, Zayd iyo Camr haddii la isku cadfo, waxay kutusayaan mugaayara baa lagu leeyahay. Alwaaw waxay kutusaysaa baa lagu leeyahay mutlaqu ljamci bay kutusaysaa baa lagu leeyahay. Waawda adilaa ku xiran, waawda adilaa ku xiran. Marka see lagugu daynaya waawda? Waawda meesha la isku hayo meesha shayga ugu cuslaabe. Ayib, aan ka socon. Wixii walkhitaab masale kale u gudbo. Walkhitaabu masalahan wuxuu kaga hadlay masale muhiima oo ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddii uu la joogay oo uu la hadlaayey, khitaabka iyo xukunku waa qabanahaya ayaga mushaafahatan wa muqaabalatan. Ummaddii kale oo ka maqnayd laba un bay noqon kartaa: dad markaa noolaa laakiin nebiga aan hor joogina, magaalooyin kala joogo. Tusaalaha, nebigu wuxuu joogaa Mako ama Madiino, iyaguna waxay joogaan Daa'if bay joogaan, Yaman bay joogaan, baadiye ay joogaan. Laakiin waa dad mawjuudiin oo nool, laakiin waa ghaa'ibiin. Iyo dad macduumiin ahaa sideenoo kale. Labadaa qolo, qoladii nebiga la joogtay markaa hadalku inuu qabanayo biitifaaq almuslimiin. Qoladan kale oo ghaa'ibiinta iyo macduumiinta ahaa, asaga sidoo kale inuu hadalku qabanayo iyagana waa biitifaaq almuslimiin. Dhammaan inuu hadalku qabanayo waa biitifaaq. Laakiin waxaa la isku hayaa qofka ghaa'ibka ahaa ama macduumka ahaa ariiqadu ku qabanahaya maxay? Ma ariiqatu lafdi luqa alcarabiya ku qabanaya mise ariiqati sharci buu ku qabanaya? Taasuu rabaa Ibn in ka hadlo. Waa la isku haya, dood baa ka taagan, dood baa ka taagan. Wlkhitaabu shafaahi, khitaabka shafaahiga oo qofka lala muqaabilo mushaafahada oo bishimaha laysla qaabilo lagu hadlo, laa yashmalu, ma shamlinayo, ma wada gaarayo, hayra almawjuudi, qofkii joogay hayrkiis, almushaafahata, si maxaa le ka soo horjeeda uma qabanayo.
Annaga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu Cumar la hadlay, saxaaba la hadlay, muxaadaro u jeedinayay, si mushaafaha oo muqaabalaan noo qaban maayo wadcan luqa alcarabiya, lannu ma baanaan joogin wey. Saasuu Buraawi inuu ku yidhaahdo kuma qabanahaya adigu, lannu adigu meesha maadan joogin. Bimacnaa waxay dhahaan tusaaleahaan haddii nin baa wuxuu qabaa afar dumara ama saddex buu qabaa, laba meeshii fadhida yuu yidhi nisaa'ii tawaaliq, dumarkaygu waa furan yihiin, afar buuna qabaa. Nisaa'ii buu yidhi, dumarkaygu tawaaliq. Waxaan le hada alkhitaab mushaafaha kuwaan meesha fadhiyo ku dhacayaa. Haddaad tira sheekhu waa maxaa la yidhaahdaa waa mufla idaafeeye caam maa ka dhigo dumarku dhaa furiin baa tiraahay, waxaan ku leenaha khata wey. Limaada? Midda maqan oo saaka arigii raacday ama qadada ii karinaysa maxay galabsan, maxaa loo furahaya? Kuwaan idhibay oo hoog fadhiya yuu talaaq ku dhacaya. Tii kaloo maqnayd soo maaha, way fiicanta reerka ha dhaqdo wey. Marka khitaab mushaafaha waa kala duwan yahay wey, waa sax wey. Marka wuxuu ku yidhi walkhitaab shafaahi laa yashmalu, ma shamlinaayo, hayra almawjuudi mushaafahatan, si mushaafaha ka soo horjeeda uma shamlinaayo. Laakiin sheekhow see noo qabanaya annaga mu'miniinta weeye? Wa inamaa yacumuhu, dadka hayru mawjuudiinta wuxuu ku camimahayaa khitaabka shafaahiga, wuxuu ku camimahayaa sharcan, ay min jihati sharcigu ka camimahaya. Waataan habeen dhaweyna soo ishaarnay, macnaha Nebi Maxamed alay slam shareecadu waxay kaa camimaysaa min jihati alcumuum bay kugu dilaysaa wey. Sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi lianna, oo fiirso kan maxaa la yidhaahdaa? Daliil ilini. Lianna buu ku yidhi sharcahu, lianna cilada iyo sababku waxaa weye, daliilku waxaa weeye lianna sharcahu, sharciga sala allahu alay slam, sharcigiisu caamun, waa sharci caama oo u yaalla kuwuu la hadlahayey iyo kuwii tuulooyinka joogay iyo kuwa dhalan doona ilaa adduunka laga duubo, sharciga Nabi Maxamed ku laazimaya. Lianna sharcahu sala allahu alay slam, Nabi Maxamed sharcigiisa diintiisu caamun, waa daliil caama weeye, waa sharci caama weeye, bidaliil alqaatic, daliil qaatica bilkitaabi wasunati walijmac walqiyaas ayuu ku yahay. Marka muran kama jira inuu annaga Nabi Axmed alay slam sharcadiisa ayna qabanayso, dadkii macduumiinta ay qabanayso, doodu kama jirto. Laakiin see ku qabanaysaa? Min jihati sharci wa cumuumi sharci bay ka qabanaysaae, ka qaban mayso min jaanibi eesh alkhitaab wallafdi ka qaban mayso wey, siduu Imaam Buraawi kuu sheegay, waa sax wey. Marka Nebi Maxamed alayh salatu salam shareecadiisu waa caam weeye, in badanna waa soo sheegnay. Alaslu fi shariica maxaa nidhi? Alcumuum, waa inay ummadoo dhan wada taallo wey. Khusuus haddaad sheegato bidaliil baa lagaa rabaa. Dadara sharci daliilkan waa khaas, naskan waa khaas, waxaa lagu leeyahay daliil soo soco sheekhu. Marka wuxuu wainamaa yacumu, wuxuu ummadda ku caam yeelay, ku wada gaarahayaa khitaabku weeye sharcan, min jihati sharci buu ka wada gaarahayaa, lianna sharcahu sala allah alay slam, Nabi Maxamed sharcigiisu caamu weeye bidaliili alqaatic. Daliilka qaatic uu kuu sheegay maxaan ku yidhi? Alkitaabu waasunnatu walijmaacu. Nabigu alayh salatu salam wuxuu leeyahay xadiis waad garanaysaa fi saxiixan, waatuu lahaa wallahi laa yasmacunii yahuudiyun walaa nasraaniyun, riwaayad kale waxay axadu fi hadihi lumma uma laa yu'minu bi ila kana min asxaabi naar, aw kama qaala calayh salaatu wasalaam. Qof aniga imaqlahayaa ma jiro, amana New York ha joogo ama Jayna ha joogo ama Morocco ha joogo ama Indonesia, oo haddana ay rumaynay naartu galaya. Maxaa dhacay? Leanno shareecada Nabi Axmed waa u taallaa way caamu. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullah ilaykum jamiican. Jamiican goorma? Kii markaa lala hadlayana waa tahay, midka kalena waxaa weeye idaa balaqa wey, liundurakum waman balaqa. Qur'aankan waxaa loo soo dejiyey inaanin kugu diga idinka iyo waman balaqa, ciddii uu gaaro. Qur-aankii maku soo gaaro? Hawa soo gaaro, ma rumayso? Waa rumey, ahlu khayr jannada gal. Maya, waa diiday, naarta iska xaadir wey. Leannu maxaa ku yaal? Cumuum baa ku yaallo, cumuum baa ku yaallo. Ayib, wuxuu ku yidhi masale kale u gudba ayana muhiim. Wuxuu ku walkhitaabu linabiyi sal lla Nabi Axmed khitaabka lala hadlahayo, asaga lala hadlayo oo la yidhaahdo yaa ayuha arasuul, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almudathir la yidhaahdo, oo Nebi Maxamed si gooniya loola hadlo. Isagaa la yidhi yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almudathir baa la yidhi, yaa ayuha almuzamil baa la yidhi, gooni baa asaga loola hadlo. Walkhitaabu linabiyi sal alla alay slam laa yadkhulu, ma gelahayo, fiihi khitaabka asaga alummatu, ummaddu ma gelaysa wey, shuqul kuma le. Allaahuma inay ku tusto qariino, qariino hadday ku tusto ummaddu waa gelaysaa wey, sida qowlu tacaala yaa ayuha nabiyu lima, cafwan, yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa, yaa ayuha nabiyu idaa talaqtumu nisa, idaa talaqta nisa lama oran huna. Marka maxay tahay? Yaa ayuha nabiyu idaa talaqtum nisaa anta waman taaba wa aamana bika maxaa watabacaka. Huna marka qariinaa taala, nebiga ha lala hadlo, ha lagu hadal qabsado. Isaga maxaa loogu hadal qabsaday? Liannahu ashraf wa akram biabi huwa wa ummi.
Asagu waxaa waa rasuul mukrama oo nebi ah, waa lagu halqabsanaya, muminiintuna waa ku cadfan yihiin. Ayib, marka hadday qariina ku tuso dood kama jirto, laakiin haddaan qariina ku tusin oo liya yaa ayuha almuzammilu qumi leyla ilaa qaliila, nebiga qaas ku tahay baa la leeyahay. Adiga meelay kaa soo gasho ma jirto wey. Laa yadkhulu ma gelaya khitaabkaas wey fiihi dhexdiisa alummatu, ummaddu ma gelaysa weeye. Wuxuu ku sii cadfay masale kale oo ah haddii la sheego jamcu mudakar saalim, haddii la sheego dumarku ma gelahayaan. Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun haddii la yidhaahdo, islaamuhu ayaguna ma boodahayaan oo ma dhahayaan wafcalu lkhayra liannuna khayrkaan samaynayna? Mise waxaa la leeyahay wara jooga meesha, rag baa lala hadlayaa. Hadday islaan iskala wafcalu lkhayra markii la islaanu booda, jooga adiga meesha, rag baa lala hadlayaa, ma la dhihi karaa wey? Taasuu ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi walaa jamcu mudakar saalim laa yadkhulu fiihi linaas wey. Cibaarada khata baa ku jira, liannu laada uu soo celiyey wa jamcu mudakar saalim laa yadkhulu fiihi linaas, saasay jumladu sax ku tahay. Wa jamcu mudakar saalim laa yadkhulu ma gelahayo fiihi dhexdiisa weeye alinaatu ma gelahayaan. Marka laada meesha ku taalla calaamad iska mariyo, calaamad iska mariyo, laada sax maaha. Haddii laada hadda la daayo walaa jamcu mudakar saalim haddii la yidhahdo yadkhulu fiihi linaas dii xataa way shaqayn lahay, laakiin labada laamid in la gooyo waa daruuri, midda horaan lagu fiican in la gooyo. Ayib, marka wa jamcu mudakar saalim, jamca mudakarka saalimka waa nabadgalay oo dee jamc ka nabadgalay waad garanaysaane, laa yadkhulu ma gelahayo fii dhexdiisa alinaatu ma gelahayo. Inaadku waa inaysa gelaynin asal ahaan wey. Limaada? Hada jamcu muanas saalim wa hada jamcu mudakaru saalim. Luqadda waa la kala dejiyey, waa sida zayd iyo zaydaan iyo zayduun oo kale, waa la kala dejiyey, mid oo dhinac buu socdaa. Laakiin hadday qariina timaado waxaan leenahay asalki waa laga guuray, qariinaan raacayna, daliilkaan raacayna, wuuna soo wada. Sidaa daraaddeed wuxuu ku welidaa, sidaa daraaddeed ayaa fusila lagu kala saaray weeye. Fusila waa lagu kala saaray mudakarkii iyo mu'anaska, waxaa lagu kala saaray fii qowlihi tacaala inuu yidhaahday aydu ina almuslimiina, ragga muslimiinta iyo walmuslimaata, dumarka muslimaadka waa la kala saaray. Ina almuslimiina walmuslimaat waa la kala saaray wey. Ayib, ilaa an yakuuna inuu ahaado ma ogi buu ku yidhi bitaqliibi, inuu haalibid iyo xoojin dhinac la taqliibiyo la xoojiyo maana bidaliilin, daliil lagu xoojiyo. Haddii taqliib uu yimaado oo wafcalu lkhayra markii la yidhaahdo qariinada iyo siyaaqa aan ka fahno, tusaalaha rag iyo dumar meesha fadhiya ayaa qof leedahay wuxuu ku yidhi quumu buy, wafcalu kada wa kada, gacantiina waa israaciye, qariina meesha taallo wey. Marka maxay noqonaysaa? Hada min baabi taqliib wey. Sidaa daraaddeed wuxuu ku ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyahay bitaqliibi bidaliili, waxaa lagu taqliibinayaa dhinacii raggaa la xoojinaya. Maxaa ragga loo xoojinayaa? Liannahum ashraf baa la yidhi. Sidoo kale waxaa leeyahay maxaa loo xoojinayaa? Liannahu had iyo jeer meesha hadalku ka socdo oo lagu tashanahayo oo la isugu imaanahayo oo col loogu tashanahayo iyo nabad looga tashanahayo yaa fadhiya. Ma rag baa ka talinaya mise dumar? Rag baa ka talinaya, dumarku guryahay joogaan. Laakiin meesha wax lagu karinahayo oo leeyahay ree hebel sa aan ka dhihno, gobol hebel aan qabsanno, meesha wax lagu karinayo rag baa fadhiya, garcas baa fadhida. Marka ayaga baa lagu hadal qabsanaya, waxaa leeyahay saas iyo saas aan samayno oo saas sameeya. Dumarkii awa hadhow biyahay noo qaadaya, waa noo alalaasahayaan, inaynu gowracan yihiin. Ayib, dumarka Soomaalida waad aragtay, waa maray alalaasayso iyo maray ooyeyso, labadaa way. Mar bay alalaasaysaa, waxay leedahay ree hebel baa la soo laayay, waa alalaasaysaa. Marna waa ooyeysaa, hooya baay, walaalkii la soo dilay, adeerkii la soo dilay, aabbahay la soo dilay ilaahay. Labadaa way. Maxaa waxaas ba gelinaya marka horeba? Meesha alalaasna kama jiro, ooyna kama jirte, iska joog guryihiin. Meeshaa la isku jabiyey, meeshaa la isku jabiyey, soo la isku jabtay. Ilaa an yakuuna bitaqliibi bidaliil, daliil haddii lagu taqliibinayo sax waa daliilka. Marka daliil sharci ha noqdo, daliil caqliga ha noqdo, mid curfiya ha noqdo, mid qiyaasa ha noqdo, daliil haddii luqawi ha noqdo, waa soconaya. Masale kale uu gudbo, wuxuu yii walkhitaabu ya ahla alkitaab, ya ahla alkitaabi lagula hadlo laa yashmalu lummata, ummadda Nebi Maxamed ma shamlinayo. Haddii ya ahla alkitaab haddii la yidhaahdo ummadda Nebi Maxamed ma shamlinayo, wadaaddaha waxay qabaan waa shamlinaya. Yaa ahla alkitaab haddii la yidhahdo ummadda Nebi Maxamedna waa shamlinaya, wadaaddaa qaba. Burmaa marka waa radinaya, wuxuu leeyahay warkaan war jira maaho. Ahlulkitaab haddii la yidhahdo yahuud buu u yaalla iyo nasaara, annagana shuqul kuma lihin wey. Marka khilaafkaas waa jira, wadaaddaa dhahay waa shamlinaya, laakiin Burmaawi dhegta looma sii markooda waa radiyey. Walkhitaabu ya ahla alkitaabi laa yashmalu ummata, ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma shamlinahayo wey, mana soo gelaya, shuqulna kuma. Wadaaddaa saas yirina kuma saxna buu rabaa inuu yidhaahdo. Masale kale u gudbo, wixii walmukhaatibu midka hadlahaya bilkasri, macnaha waa ismu faacil, ismu mafcuul, mukhaatab maaha, mukhaatab midka asagoo hadlayo hadalka jeeda bilkasri weeye, yadkhulu wuu gelahayaa fii cumuumi khitaabihi, caamnimada khitaabkiisa iyo hadalkiisa waa gelahaya. Waxaan soo marna waa inaad qalbiga ku haysaan Aamirku ma gelahayo fii amrihi, naahigu ma gelahayo fii nahyi. Maxay sababtu maxay ahayd? Liannahu laabudda min tafriiqi bayna alaamiri waalma'muur, walaa budda min tafriiqi wataqaayuri bayna annaahi waalmanhiy. Waa inay laba qof kala duwan yihiin. Tan laakiin waa ka duwan tahay, tan waa ka duwan, lanna midkaan maxaa yahay? Midkaan waa min baab alkhabar wey, midkaan waa khabar wey, ma aha amar, ma aha. Hadduu amar caama yahay, nahyi caama uu yahay, ma soo gelayo. Laakiin hadduu yahay baa lagu leeyahay min baab alkhabar hadduu yahay oo man facala kada yidhaahdo, hawlaha uu isticmaalo uu soo gelaya. Marka waa khabar hadda waxa laga hadlayo, ma aha amarka iyo nahyi wax laga hadlayo maaha. Almukhaatibu bilkasri yadkhul waa gelaya fii cumuumi khitaabihi, cumuumka khitaabkiisa waa gelahayaa. Ayib, hadduu tusaale ahaan yidhaahdo man dakhala fii hada albaab acdi kada wa kada hadduu yidhaahdo, hadhowna qofku la dalba wuxuu hebelow ciddii kuu timaado guriga kuugu timaado alaabta laxaas lacag iyo lacaga siibu, asaga waa iska tega, hadhow albaab ka soo gala, isaga laftii ma lagu dhejinayaa? Ile wuxuu ku yidhi man dakhala oo wuxuu yidhi man jaa'aka facdi kada wa kada, ninkii qofkii kuu yimaada waxaas waxaa siibu. Wuu iska danaystay, suuqiisu aaday, 2 sac markuu maqnaa hadhow isagoo ordaayo, wuxuu ninka wuxuu rabaa wuxuu sameeyaa tuminis dalq baad soo tiri, makuu dhiibaya? Ha, waa kuu dhiibaya. Limaada? Lanna waxaa lagu yidhi albaabka ciddii wax ka soo man dakhala min hada albaab waman jaa'aka waqad ji'tu, waxaan ku jira aniga waa ii dhiibta wey. Oo sheekhu adaa bixiye, haddaan bixiye waayo gabar baa inta lagugu meeriyaad sooriyada wax ka qaadataa, wax dhiba male, sida adigu bixisay hee wax ka qaadanaysa. Leanna maxaa la yidhi? Ragga meeshaan xaadiray sooriyada hala siiyaa la yidhi, man xadara fi hada almajlis yuctaa sooriyo, sooriyada anna wax ka qaadanaya, wax dhibana male. Ayib, marka ninka soo gala waa la siinayaa wey. Wuxuu yidhi wanaxwa khud min amwaalihim sadaqatan, khud min amwaalihim sadaqatan, ayadana waa la isku hayaa, muran baa ka taagan wey, iyadana muran baa ka taagan, ka horreerta muran baa ka taagan wey, laakiin sida xoogga badan buu maraya. Jazahu Allahu khayr. Wuxuu yidhi wanaxwa khud min amwaalihim sadaqatan yaqtadii wuxuu keensanayaa alakhda ka qaadid weeye, sekadii laga qaado min kulli nawcin, nooc kasta in laga qaado sadaqo ayuu keensanayaa, nooc kasta in sadaqa laga qaado ayuu keensanaya. Aayadda qur-aanka marka dalaaladeeda oo Xanaafiya isku hayaan Shaaficiyo usuulintu la isku haya buu taabto. Wuxuu yidhi wanaxwa khud min amwaalihim sadaqatan, aayadda qur-aanka yaqtadii wuxuu keensanayaa lafdiga asaga ah oo dee hadda amwaalihim maalkii baa la idaafeeyey, maalkii oo jamca waxaa loo idaafeeyey ila damiir baa loo idaafeeyey, amwaashu waa nakira oo jamc oo nakira macrifa loo idaafeeyey, amwaalihim baa yaqtadii wuxuu keensanayaa alakhda ka qaadid seke laga qaaday sadaqo min kulli nawcin, nooc kaste, cambe ha noqdo oo moos ha noqdo oo liin ha noqdo oo ari ha noqdo oo geel ha noqdo, maxaa la yidhaahdaa in seke laga qaado keensanaysaa. Laakiin wixii daliil uu naga saaro ha ogolnahay. Saasuu wataa ninka la yidhaahdo Burmaab, saas laftiga caamahaan wuxuu kutusahayaa in xoolahooda seke laga caam buu kutusahaya, laakiin wixii daliil saaro saxiix wey, iyada waa qaadanaynaa. Marka cumuumka in saa loo camimana guud ahaan Xanaaftaa qabta, laakiin Axnaafta waxyaalo badan oo adila ay ku tustay ayay diidayaan oo qaabkaas ay ugu xumayaan, ta'wiil aan fiicnayn bay ku dhuftaan, fiican bay ku dhuftaan. Laakiin laftiga guuda aayadda khud min amwaalihim sadaqatan yaqtadi alakhda min kulli nawcin, nooc kasta in sadaqa laga qaado keenaya, laakiin wixii adila ay ka saarto ku tira qudrawaad xoola laga qaadi maayo, seke laga qaadi maayo, waxaa weeye iyo waxa xoola laga qaadi maayo. Faa'ida dee asal ahaan luqa alcarabi maa yastafiidu linsaan, insaanku qofku wuxuu faa'iidaysto oosan oray u haysan oo markaa uu gacanta geliya ayaa waxaa la yidhaahdaa mastajadda, wixii aad hesho ood gadaal ka hesho oo muhiimaa la yidhahdaa, faa'iida kaasaa la yidhahdaa. Guri baad heshay, dhul baad gadatay, baabuur baad gadatay, kitaab baad heshay, mobile baad heshay, hada hiya alfaa'ida wey. Wuxuu yihi lishaaficiyi raximah llahu tacaala waxaa u sugnaaday cibaarataani, laba cibaaro, laba weerood, laba qaacida u sugnaatay. Cibaarataan iyo qaacidataan waa u sugnaatay. Ixdaahumaa midood waxaa weeye tarku listifsaali, tarku in laga tago alistifsaali kala saarsaarid, shayga la baarbaaro oo laga tago fii waqaa'i alaxwaal, dhicitaanka xaaladaha iyo xawaadista. Tunazalu waxaa la dejiyaa wey, tunazalu tarku wey, waxaana fiican in la yidhaahdo yunazalu, laakiin labada waa isla mid. Tunazalu in la shidana fiican. Tunazalu waxaa la dejinayaa tarkigaas, tarku istifsaalka waxaa la dejinayaa mansilata alcumuumi, booskii caamnimadaa la dejinaya fi lmaqaali, fi lkalaam, xagga hadalkooda. Qalbiga waa inaad ku haysa had iyo jeer cumuumka waxaa laga qaadanayaa alfaad, waataan soo marnay wey. Mararka qaarkoodna waxaa cumuumka laga qaataa macaanida Majaasan soo maanan soo marin haddii jir sa qalbi ku hayso. Tan marka wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu xukumay. Tusaale, Shaafici wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo Nebi Maxamed alayhi salam baa su'aal baa la weydiiyey, qadiyu xukumay. Kabacdi qadiyada ayada waxay ixtimaashaa wejiyo badan, afar, shan weji, lix weji bay ixtimaashaa. Muusan tafsiilin. Marka mar haddii Nebi Axmed hawshaa ka waran, hawshiina ay geli karto intaasoo weji ay yeelan karto, asaguna xukun ku riday qadiyada ayada, istifsaalka uu ka tegey su'aal weydiinta, waxaan ka soo qaadaynaa sidii lafdi caam oo kale aan ka soo qaadaynaa. Marka meeshan lafdi caam hadda ma yaale, la soco, lafdi caam ma lafdi caam haddii lagu dhegi lahaa, si lafdi caam ma yaalo. Marka laakiin qadiyada ayada ah ayaan waxaan u gelinaynaa shaati caamaan u rogaynaa, bimacnaa lafdi iyo macno meesha yaallo aan caam ahayn baan caam u rogaynaa. Taas wey. Marka tusaale ku caddaan doona muxuu marka tarku in laga tago tarkul istifsaal. Istifsaalku waxaa weeye markii su'aal nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inuusan dhihin ma saas ah, saas ma dhici kartaa, saas miyaad ka wadaa, saas miyaad, uusan waxba weydiin. Mas'aladiina markaad fiiriso oo dhinac walba ka istaagto, afar shan weji bay yeelan kartaa. Nabiguna wixii ma weydiin. Tarku istifsaal, istifsaal iyo tafaasiil in la weydiiyo fii waqaa'i alaxwaal. Waqaa'icdu waa xawaadista iyo dhacdooyinka wey dhacayo, masale dhacday iyo naasilo dhacday oo laga fadwoonayo, xukun lagu ridaayo. Tunazalu waxaa la dejiyaa oo la dhigaa weeye mansilata alcumuumi fi lmaqaal, maqaalkii caamka ahaa oo man iyo ma oo kale ahaa baa laga soo qaadaya, halkaasaa la dhigaya. Masalada ayada marka waa saas weeye. Ayib, masalada ayada waa saas weeye. Ayib, tusaalayaalka ay leedahay masalada waxaa ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday rag badan oo inay soo islaameen oo saxaabo ahaa, nin walba asagoo dumar badan wata. Khaylaan baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Curwat ibnu Mascuud baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Qays ibnu Xaaris, waxaa ka mid ahaa Nawfal ibnu Mucaawiya, rag badan noocaasa ka mid ahaa. Xadiista qaar qaarna waa saxiix, qaarna dacfi baa ku jira adugu, laakiin waa iskabaysaa. Raggaa marka badan maxay ahayd? Nin 10 qabay iyo nin sideed qabay iyo nin shan qabay iyo nin lix qabay, nin walba afar wax ka badan buu qabay. Marka nin walba marka soo islaamo wuxuu lahaa Khaylaan oo kale, Nebi Maxamed waxaan u nebiga anoo cashara niswa ay taxti aniga hoostayda iin baan u imid. Markaasaan wuxuu yidhi, Nebi Maxamed, 10 baan hayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, ikhtar minhunna arbacan wey wa faariq saa'irahunna, inta kalena sii daawo. Hunaa marka Xanaafta iyo Shaaficiya jumhuurta isku haysa waxay ku leeyihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkaan markuu u yimid iyo kayrkiis oo mid walba la yidhi afar ka dooro, nebigu calayhi salaam ma weydiinin wax tafaasiila, ma dhihin islaamaha see u guursatay, tii ugu horreysatay ahay, tii ugu dambaysanatay ahay. Oo bimacnaa haddii la yidhaha tii ugu horreysatay, waxaa oran lahaa tii koobaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, afartaasaa ku haraysa, lixda kalena waa bureen, isaga tagno. Ma dhihinin marka nebigu alay afartii hore ma weydiin, afar dhexda ma weydiin, afar dambe ma weydiin, wixii oo duuduub wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ikhtar minhunna arbacan baa lagu yidhi. Marka hawsha maxay ixtimaashaa? Intaasoo weji bay ixtimaashaa. Waxaa dhici karta 10 kama hal majlis in loogu meheriyey, waxaa dhici karta laba laba in loogu meheriyey, waxaa dhici karta saddex saddex majlis in loogu meheriyey, waxaa dhici karta si murataba in loo intaa oo waqaaca dhici karta. Wamaca dalika nebigu waxba ma weydiin, waa ka tegey. Marka maxaa la dhahayaa? Tarkul istifsaal oo usan dhihin war dumarka isay u guursata, qaabka bal noo sharax, aan waxba la weydiin fi waqaa'i axwaal oo maxay tahay xaaladda dhacday oo Nebi Maxamed la Nebi Axmedow ka waran 10 baan qabaaye, tunazalu manzilat alcumum fi lmaqaal. Marka ninkii gaala annaga maanta noo yimaada oo yidhaa intaasaan haystaa, Kenya waxaad ku arkaysaa kuwa maxaa la yidhahda 50 baan qabaale, 30 baan qabaale ad ku arkaysaa. Western Kenya markaad tagto, jalwada iyo maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahda balwiyada iyo baad ku arkaysaa. Marka 50 baan qabaa, 20 baan qabaa, 30 baan qabaa buu ku leeyahay. Hadduu soo islaam maxaad marsiinaysaa? Qaacidadana ku taalo, tunazalu manzilat alcumum, waxaad leedahay ikhtar minu arbaca, inta kalena ka carabadahaysaa. Ayib, saati halkaas la marinaya. Ayib, marka miaalo badan bay miaalada leedahay waxaa ka mida nabiga alayh sala waxaa la weydiiyey jiir ku dhacday, subag ku dhacday. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam iska bixiya, ulquuha wamaa xawlaha. Riwaayadda sheegaysa inuu jaamid yahay waa shaadow, shaadow. Marka waxaa leeyahay asaga iyo wax xawliisa iska tuura baa leeyahay, kabacdina subagiina isticmaalo. Waaqacaas waxaa loo daliilsaday waxyaalaha dareeraha oon caanaha ahayn haddii maxaa la yidhaahdaa iyo biyo maxaa la yidhahdaa aan ahayn biyo iyo caanaha in hadday ku dhacaan waxyaalaha noocaasu inaysan maxaa la nijaasoobin. Subag iyo saliid iyo hadday kaaga dhacdo, baraafuun iyo catar iyo hadday kaaga dhacdo, Naafta iyo gaas iyo wax nijaasa oo kaaga dhaw ku baxdo, iska waxaynaysaa, kabacdi gurigaa ku buufsanaysaa, horaa u soconaysaa. Si kasta haatee, nebiga maxaa alayhi salatu maxaa dhacay? Markii hawshaa la weydiiyey, tafaasiil muu weydiiyey? Muu dhihin jiirku ma ku dhex rafatay, ma ku dhex baktiday, ee dhacaan ma uga daatay, ma ku googo'day, maxay intaasaa ka imaan karta. Laakiin muxuu yidhi? Alquha wama xawlaha, iska tuuray. Marka waxaa la leeyahay tarku istisaali waxaa weeye fi waqaa'i alaxwaal tunazalu manzilat alcumuum, saasaa loo qaadanaya. Jiir kastoo waxyaalaha nooga dhacay isagii waxma xawle waa la tuuray, waa la isticmaalaya. Waxaa ka mid ah miisaaladeeda loo daliilsado qaacidadan, way badanta miisaaladeeda, kama gaarne. Nabiga calayhi salatu salaam, waad garanaysaa, magaalada Madiina isagoo jooga ayaa nin haddaan kusoo marray xadiiskaan kusoo marnay saaru masruurka mukhtasar Ramadaankii, nin baa wuxuu waxaa la yidhi islaam baa la dila. Nebi Maxamed markaasuu yidhi ninkii islaantaa dilay ha istaago. Xalay baa waxaa la yidhi nin baa islaan kow ka siiyey. Wuxuu nin islaantaa dilay ha istaago. Nin indhool ah oo dadkii jiira dhacdhacaya istaagay. Wuxuu Nebi Maxamed anaa dilay, xaaskaygii bay ahayd, laba wiil bay ii haysay, anaana dilay, markay ku cayday oo wax kaa sheegtay ayaan beerka ku dhuftay. Waxay leeyihin culimmadu, nebigu calayhi salatu salaam ma weydiinin ninkaas ma ka tooba aqbash, amay xanaaqsanay, amay saan ahay, maxay xaalkeedu, maxay madimeed bay ahayd, ma ahlukitaab bay ahayd, ma ballan baan kula jirna, xagga wax la weydiiyey ma jirto, ma waalnay, ma miyir qabtay, xaaladeedu see ahayd, ama islaantu walacaydo xoogaa ahayd, maxaa si wax ka ahayd, waxaa la weydiiyey. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi alaa fashhadu ana damaha hadar weeyaan, biyo weeyaan, biyo daatay wey. Limaada maxaa dhacay? Nebigu marka muxuu wax tafaasiila ma weydiin. Culamada islamku waxay dhaheen Nebi Maxamed qofkii ka agbaxa si toosa iyo si dadban yuqtal. Horta awal horta waa inu adduunka dhaafo qofkii dilay, markaa kabacaan ka wada hadalno. Horta asagu ha tago. Markuu asagu tago qofkii dilay, markaa kabacdi war maxaad samaysay, maxaad samayseen, maxay tahay dee mid baa aakhara u dira. Nebi Maxamed alay qof ka agbaxa horta waa inuu tago. Markuu asagu tago kabacdi qofkaan soo haray baan ka niqaashaynaa, isaga waan ka hadlaynaa. Maxaa la yidhahdaa inaan leenahay amiirka inaad kusoo sintay ahayd iyo waad fiicanta, maxaa la yidhahdaa Nobel Peace Prize aan u dhiibayna iyo madaxa inaan ku qaadanay, kabacdi laga hadlo. Laakiin wadaad xumo Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay laabudda min tawafur shuruud wa intifaa almawaanic. Maxaa intifaa almawaanic? Saxaabadu ma aqoon miya? Nebigu ma aqoon miya? Alaa maxaa la fashhadu ana damaha hadar baa le, biyo weeyaan. Nebi Maxamed qof ka agbaxa maxaaba noo harayba sheekh, maxaan haynaa? Nabi haddii laga agbaxo maxaa haysa? Ayu diin sheekh, wax diin ku harayba sheekh ma jiro. Ayib, wathaaniyatu, qaacidada labaad waxa weeye waqaacu laxwaal, axwaasha waa tii labadan qaacida inay ishardinayaan baa la moodaa. Marka waa in la kala jiido ayuu hadda u keenay culamadu Shaaficiya, Maalikiyana waa kala jiiday. Wathaaniyatu, qaacidada labaad waxa weeye waqaacu laxwaal, xaaladaha dhicidoodu, idaa tataraqa, hadduu soo hardiyo oo soo galo oo soo dariyo ilayha axwaashaas waqaacidaas hadduu soo dariyo alixtimaal, ixtimaalaad baa ku yimid, saana waa noqon kartaa, saana waa noqon kartaa, saana waa noqon kartaa. Kasaaha, ixtimaalkaas wuxuu huwinayaa thawba alijmaal, maradii duuduubka go' huwinaya. Daliilkii aad wadatay mar haddii ixtimaalaad ku yimid, go' weynoo shaaliya bustu saarayaa, wax daliila ood haysana ma jirto. Sidaa daraaddeed shuruudda daliilka maxaa ka mid ahayd? An yakuuna waxaa weeye sariixan fi dalaalati, imaa nasan wa imaa daahiran. Soo in badan maanaan soo marin, taasaa ka mid ah. Haddii daliilku ixtimaalaad kaa galo, laa yakuunu daliilan wey xataa turajix, inaad rajaxdo waa laabudda. Marka idaa tadaraqa ilayha alixtimaalaat, haddii waqaa'ic ixtimaalaad uu ku yimaado, kasaha wuxuu saarahayaa ixtimaalku, wuxuu saarayaa thawba alijmaal, wa saqata, waxaana dhacahaya biha ixtimaalaadka. Bihada dee ixtimaalaadkiibaa badan. Biha hadda bihi la dhihi maayo, biha waxaa loo dhahayaa lianna ixtimaalaat kaiira wey. Ayib, alistidlaalu, daliilkii inaad daliilsato waxa wey gacantaada wuu ka baxaya. Sidaa darteed qaacidada usuuliga waxaa weeye idaa tadaraqa alixtimaalu ila daliil batala alistidlaalu bihi, in la daliilsado waa buraysaa. Labadaa daliil ayuu maxaa la yidhaahdaa yaa waxaad moodaa daahirka inay iska hor imaanahayaan. Marka Shaaficiyada iyo keyrkoodba waa la daaweynaya. Wuxuu ku yidhi ninka la Burmaawi wa axsanu jamcin baynahumaa, sida lagu jamciy hadda daahirka markaa fiirsa labada qaacida inay iska hor imanayaan sooma moodid. Sida daahirka inay iska hor imanayaan baad moodaa wey. Ayib, leanno midna waxaa lagu yidhi wasaqata biha alistidlaal baa lagu midna waxaa lagu yidhi tunazilu manzilat alcumuum fi lmaqaal baa lagu yidhi. Midna waa la qabsanaya, caam baaba laga dhigaya, midna daliilkii baa dhacahaya. Maxay kala yihiin? Wuxuu ku yidhi wa axsanu maa jamaca, wa axsanu jamcin de jamc midka ugu wanaagsan baynahumaa, labada qaacide, labada qowl lagu jamciy, labada cibaaro, qowlu shaykhina wey, sheekhanagii qowlkiisa, sheekh alislaam ahaa wey, Bulqini, Siraajudiin Bulqini ahaa weeye, Xaafid Ibn Xajar iyo asaga sheekha dee nin laga aflaxay ayuu ahaa wey. Rag haddaad aragto culumma oo lagu leeyahay waxaa weeye saasuu noqday, laabudda inuu meel ka soo fulay wey.
War go'ooyin geel aan webi ka soo cabin oo ceel ka soo cabin oo webax miyaad aragta adugu? Xagga ku arkaysaa, sheekh, geel aan biyo ka soo cabin oo webax miyaad arkaysaa? War ninaan nin caalima iyo culummo ka ag imaaninoo caalima heli maysa, sheekh, halugiyo nin wax yaqaana haddaad aragto, culumuu ka soo agtoosa, culumuu ka yimi, kul u abtirsado, aw iyo aw iyo ku abtirsado oo duca ay haleesho, meel buu ka soo jeedaa calayhi tacaala. Tayib, meel buu ka soo jeedaa. Marka almuhim, Sheekh Siraajudiin Bulqini asagoo jooga ayaa wiilkiisuna fadwoonaya. Wiilkiisuna kaana caaliman mufti buu ahaa wey, mujtahid buu ahaa wey. Tayib, oo majliska aabihiis fadhiyo ayuu asaguna ka fadwoonayay wey, asaguna wax kala tuurayo. Siraajudiin Bulqini ayaa wuxuu yidhi: ina aluulaa, qaacidada hore waxay ku tacalluqdaa fii maa kaana, wixii uu ahaaday, fiihi dhexdiisa, fii maa kaana, shaygii iyo khabarkii iyo lafdigii fiihi dhexdiisa ahaaday, lafdun, lafdi Nebi Maxamed baa la hayaa. Lafdun, lafdi Nebi Maxamed baa la hayaa. Lafdigaa Nebi Maxamed ayaa waxaa weeye yuusanba caam ahaanine macnihiisba caam loo rogahayaa. Taasuu raba inuu yidhaahdo. Ayib, markaasuu wuxuu ku yidhi naxwu qawlihi calayhi salatu salaam weeye: amsik, hayso, arbacan uu yidhi. Lafdiga Nebi Maxamed soo lama hayo? Lafdiga Nebi Maxamed hadda soo asagu ma laha? Amsik arbacan Nebi Maxamed baa iskale. Lafdiga noocaas oo Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, amsik arbacan wa faariq saa'irahunna uu yidhi, baqiyadoodana ka tag uu yidhi, lafdiga asaga baan waxaan leenahay yunazalu manzilat alcum fi lmaqaal baan dhahaynaa. Qadiyo kasta oo taa la midoo noo timaada waan ku dhegayna, halkaasaan qabsanaynaa oo dhihi mayno war hawshaa ninkii bay khaas ku ahayd. Nebi Maxamed nin buu la hadlay, nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed oo 10 dumar aan qabaa, afar haysuu yidhi. Marka ninkaasay u taallaa, ninkii kale hadhow isagoo kalea maxaan samaynaa? Dhihi mayne, tan lafteedaa qabanaysaan dhahaynaa buu. Saas ku yidhi fi xadiid alghaylaan wey. Kutub usuul fiqh waxaa aad ugu badan xadiis Ibn Khaylaan, waana khata wey. Mowto rag badan oo usuuliyiin waxaa jira cilmi xadiidka uu sheeko ku yahay, sheeko. Marka maaha Ibnu Khaylaan, ma ahane Khaylaan weeye. Ayib, wa ina athaaniyata, qaacidada labaadna waxaa weye fiimaa shaygii laysa uusan ahaanin fiihi dhexdiisa lafdun, lafdi uusan ahaanin. Wax lafdi kuma jiraan, wax lafdi ah oo Nebi Maxamed ka sugan oo la haya ma jiro. Laakiin maxaa la hayaa? Qowlu raawi baa la hayaa. Raawi baa wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wax sameeyey, waxbuu xukumay, hadal buu yiri buu leeyahay. Laakiin Nebi Axmed baa saa yiri, maro laftiisa ma soo guurinay, sida middaa hore oo kale. Ayib, naxwu qowlu raawi, raawiga qowlkiisuu yiri qadaa bishufcati liljaar uu yiri. Wuxuu ku leeyahay middaan hadda qowl Nebi Maxamed oon haynaa ma jiro. Qowl Nebi Maxamed oo sida amsiga arbacan oo kale haynaa ma jire, waa raawigu hadal oo asagu cabiray baa meeshaan lagu haya. Sidaa daraaddeed marka maxaa dhacaya? Hadalkan asaga wuxuu ixtimaalaa war deriskaanu ma deris ay guriga wada lahaayeen ba oo shirkay ahaayeen, mise jaar bay ahaayeen oo laba boosoo, maxaa la yidhaha, isku dhegan bay ahaayeen. Taas waxyaala badan ba ixtimaali kara, waxyaala badan baa ixtimaali kara, saasuu raba inuu ku yihahdo. Laakiin midda ayadaa far baa ku godan, far baa ku godan, lianna waxaa la leeyahay farta ku godan waxaa midda hore usoo sheegnay. Waxaa la leeyahay saxaabiga hadalkan yidhi waa qof caadila oo luuqawiya, luuqadda yaqaan, oo caalim ah oo usuuliya weeye, waxaana uu garanaya, wax ka ratimahaya. Lafdi caamana wuu sheegay. Lafdiga caamka marka waa lagu dhagayaa, sidaan soo marnay, macnaha nahaa can bayci algharar oo kale. Nahaa, nebigu wuxuu reebay can bayci algharar. Hadda ma haysaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi laa yajuusu baycu lgharar? Ma haysa. Laakiin maxaad haysaa? Nahaa, wuxuu reebay can bayci algharar. Beec kaste oo gharar ku yimaado, algharar waxaa weeye mamnuucu noqonaya. Ayib, marka saasaa fiican. Marka waxaa ka fiican jamacan, waxaa ka sii fiican in la yidhaahdo siday rag kala maraan, in la yidhaahdo in la maro oo ah midda hore waxaa la marinayaa ixtimaalku markuu ku jiro, ixtimaalku markuu ku jiro waaqicada iyo dhacdada. Tusaale ahaan, nebiga waa loo yimid oo waxaa la Nebi Axmed oo 10 dumar ahaan qabaa, maxaa xal ah? Waana islaamay. Xaadisada ayadaa ixtimaalaad baa ku jira, inuu isku marguursaday, inuu kala dambaysiiyey, inay qaar maxaarim yihiin, inaysan ahayn, kada kada, wax walbaan bay ixtimaashaa. Ixtimaalaadku waxay ku jiraan fi lxaadisa walwaaqica bay ku jiraan. Saa markay tahay waxaa weeye waxaan leenahay tarku istifsaali yunazalu manzilat alcumuum baa leenahay fi lmaqaal. Waa midda hore, waa markay waaqicada iyo xaadisa dhacdada uu ku jiro ixtimaalaad. Midda dambe waxaa fiican in la yidhaahdo waa markuu ixtimaalaadku uu ku jiro fi daliil, daliilka laftigiisa ayaa markaad saa u fiiriso oo Nebi Maxamed qowlkiisiiya ayaan ku kala cadaanay, masaana loo wadaa, masaana loo wadaa, masaana loo wadaa. Sidaa daraaddeed marka waxaa kuu shaqaynaysa qaacidadii ahayd idaa tataraqa alixtimaalu ila daliil batala istidlaalu bihi. Qaacidada marka kuu shaqaynta waa dhib yaraanaysaa. Misaalka ay keenaan waxaa ka mid a Usuuliyiintu, nebigu calayh salaatu wasalaam xajatulwadaac isagoo xaaji ah ayaa nin xaaji ah ayaa wuxuu ka dhacay hashiisii, qoortu ka jaba. Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ninkan qabta, ha la kafno, labadiisa mar ha lagu kafno, madax ayaan laga daboolin, tiib iyo ha u dhoweynin, catar aasa, fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya, fainahu yubcathu mulabiyan yowma alqiyama, isagoo talbiyeysanaya lasoo saari doonaaye, saa u gala, sida muxramka u jiifiye oo aasa." Xadiidka asaga marka waxaa la isku qabtay, qof kaste oo isagoo muxrima dhinta, ma ariiqa ninkaana la marinayaa wa yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan, mise hawshaa uma taalle, ninkaasay u taallaye, qofkan waa la dhaqaya, waa la kafnaya, madaxa loo duuy, sida caadiga la marsiinaya, kabacdina halkaas albaabkiisu gelaya, foodaa la isgeliyo? Rag waxay dhaheen: "Maya, qof kaste waxaan marsiinaynaa meesha ninkaa la marsiiyey, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan baan marsiinaynaa." Ragna waxay dhaheen: Maxaa ku marsiinaya? Daliilku aw xagee ku marsiinaysaa? Weyna daliil? Lanna waxaa leeyahay fainahu baa leeyahay, fainakum lama dhihin. Faina almu'miniina, faina almuxrimiina yubcathu yowma alqiyamati mulabiyin ma haysaan, laakiin maxaad haysaan? Fainahu ninkan firig baa la isku. Marka kaasoo kale waxaa la leeyahay huna, waxaa lagu leeyahay qaacidada marka baa ku imaanayso ah waqaa'ic axwaal, ninkaa dhacdadiisa hasha ka dhacay, muxrimka ahaa, la yidhi yaan madaxa loo dabooli, labadiisa go'basa ha lagu kafno, ha lagu aaso, waaqicada noocaasa tadaraqa ilayha alixtimaalaat. War ma ninkaanay qaas ku tahay? Ummaddo dhan baa lagu jiidahaya? Ma ninkaana hawl gooni lagu arko muumin ahaa? Ma hawl maxaa jira? Ixtimaalaad badan baa yidhi hunaa. Saa marka hadday dhacday, kasaahaa thawb alijmaal wasaqata biha alislaam. Wadaadadu marka saa in la yiraahdo oo la yiraahdo midda ixtimaalku markuu ku jiro fil waaqica ku jiro, waqaacida uu ku jiro, waxaa weeye waxaan xaadisada uu ku jiro, waxaan leenahay yunazil manzilat alcumuum. Daliilka markuu ku jirana waxaan leenahay waxaa weeye istidlaalku waa dhacaya, istidlaalku waa dhacaya. Saa in la yiraahdo ayaa fiican weeye. Ayib, hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.